Xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo oo ay horkacayaan maayirka degmadaasi Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Nuur Iidle Ducaale iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa maanta waxay munaasabad dhiirigelina u qabteen barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska gobolkani Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxay sidoo kale shahaado sharafyo ku maamuuseen labadani mas-uul oo ay tilmaameen in muddadii koobnayd ee gobolka joogeen ay qabteen shaqo baaxad leh oo ku saabsan dhinaca adkeynta nabadgelyada iyo horumarka guud ahaanba gobolkani.
Shahaado sharafta waxa weeyaan mahadcelin, qofkoo loo mahadnaqo oo la yidhaahdo wuxuu qabtay looga mahadnaqo. Waxa weeyaan waxay qabteen intay gobolka yimaadeen shaqooyinkii iyo wixii ka jira way dhammeeyeen. Ilaah baa mahaddaa leh, laakiin iyaka ayaa dee ku magacaaban oo kartidoodii iyo dadaalkoodii ayay ku dhammeeyeen. Waxay qabteen oo kale wacyigelin iyo dhiirigelin firfircooni leh oo ah tii wiigagii ugu dambeysay dee ama xagga ciidanka ha ka dhacdo ama meelo kale ha ka timaado ee gobolka wacyigelin iyo firfircooni ay ku sameeyeen oo aad iyo aad anugu ammaanayno.
Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta muddadii ay shaqaynayeen gobolkan ka shaqaynayeen loo soo magacaabay hawsha qaranka ay qabanayeen sida xilkasnimada runtii iyo muddada dardargelinta howlaha qaranka ay qabteen. Waxay u doorteen golaha deegaanka oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanku in ay ku maamuusaan ashahaada sharaf howlkarnimo ah runtii oo ay uga dhigeen abaalgud hawshooda qaranka ay gudanayeen, taas oo muujinaysa runtii kalsoonida iyo haddii alwey wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa maamulka gobolka iyo degmada dhammaantood.
Shahaadada waxaa loo bixinayaa in cid kastaaba waxa ay goyso lagu qiimeeyo. Markaa labadan mas-uul ee gobolka, badhasaabka iyo taliyaha qaybtu, waxaanu u aragnay inay yihiin niman howlkara oo hawshii qaranka ee loo egmaday runtii aanu annakuna ugu qushuucnay.
Dhismay intii taliyaha qaybta joogay gobolka waa loo yidhahdaa ninka intiisa lama caarido. Taliyaha qaybtu inta joogay gobolka bliiskii wuu dhismay, degmooyinkii way shaqeeyeen, run ahaantii shaqo wacan buu qabtoo tii ciidannimee loo baahnaaye. Guddoomiyaha gobolkuna intii uu joogay isaga laftigiisu waxa weeye shaqo wacan iyo talo wacan iyo tala uu dee waxa weeye xaaladaha wixii soo kordha qofka hadduu talada qaybiyo oo idhaahdo war xaaladaa maxaa aanu isku koobin hawshii, runtii waxa weeye waa ta lagu dhiiranayo.
Tani maaha mid aan wax idinkaga doonayo, laakiin waa mid aa naga gobolka mutaysateen. Waxaana maanta gobolku idinka sii baahan yahay inaad dardargelisaan, inaan sii laba laabtaan shaqada qarannimada u haysaan. Ilaahayna idinla garab galo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare ayaa ka dareen celiyey munaasabaddan dhiirigelinta iyo shahaado sharafyadan lagu maamuusay labadan mas-uul, waxayna tilmaameen aan isdhigan doonin islamarkaasina ay sii dardargelin doonaan shaqada qaranka, shaqada ballaadhan ee u egman.
Annaga de waxbaa nala guddoonsinayo, hadal meesha noogama furna, waana guddoominay. Waxaanuun u kacay inaan idinka aniga badho saabku muddadaynu wada shaqaynaynay shahaado sharafta qiimaha le aana siisan aniga badho saabka inaan idinka mahad celiyo. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinaya insha Allahu tacaala, waana wada shaqayn doonaa sidii iyo si ka badan.
Runtii qofku isma qiimeyn karo oo annagu ma odhan karno waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, laakiin dadkaa qiimeeya. Marka wixii idinku aad qiimayseen nagu siiseen dee waananu ka guddoonnay. Waxaa kale oo meesha taalla dee haddii aad tidhaaheen intii hore shaqadu way fiicneed oo si fiican baa wax u soo qabateen, inta dambena inaynu kasii xoojino, inaynu isku dubnaano oo muxuu ahaye aynu shaqada kolba sida ugu fiican ee la rabo aynu u qabanno ayaan anigu diyaar u ahay. Maalintii xilka lai wareejinaya anugu waan ballan qaado, halkaasaan ka ballan qaado inaan shaqada gobolka daacad ka ahay, dadaal dheeraadana aan saarayo. Iminkana tii baan ku taaganahay, waan wadayaa wixii shaqo ahee aniga madaxweynuhu ii soo egmaday sideedaanu gudanayaa, taasaynu isku ogaanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.